Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Dagaalkii u dhexeeyey beesha Ciisiya Samaroon oo maalmihii ugu dambeeyey aad u kululaaday, walow aana ka hadlin dagaalka maalmuhuu socday, kama aana hadlin, waan arkaynay. Waayo, sababtaan oga hadli weyne waxaa ka mid ah, waxaan ka yaabay hadal anigu inta aan ka dhahay in waxa weeye uu gudbo oo dad ay isku laayaan, maadaama dagaal uu socdo, oo hadalka anigu aan wado uu dad waxa weeye u noqdo dhiirigelin. Saas darteed maalinku uu dagaalkaa uu socday iyo maalmihii ku xigayba waan ka aamusay. Nimankan hadda waa beesha Samaroon, waxayna ku qaylyahayaan Ciise mee Habar Carfaan mise Habar Carfoon, waxaa weydii Ciise mee Habar Heblaaye weydii bay leeyihiin. Habar Heblaayadu waa beel ka mid ah beelaha Samaroon saan qiyaasayo. Hagaag, dagaalkii dhaaraweyd dhacay aad buu u kululaa. Waxaa la sheegay dad ka badan 50meeyo ku dhow labada barbarba in uu ka dhintay, dadka dhintay inuu aad u fara badnaa ee meesha maalinka lagu leeyahay, dhaawacuna kasii tira badan, dadku inay 100ba ku dhawaadeen dhimashiya dhaawac labada barbarba. Beesha Ciise, sida xoguhu ay nagu soo gaadhahayaan, dagaalkaas waa laga gacan sarreeyey. Sababtuna maxay tahay looga gacan sarreeyey? Ciidamada Somaliland ayaa meeshan ku soo duulay si xoog ah, garabna waxay siin hayeen dhanka Samaroon. Waa sida aan aaminsannahay ama xogaha na soo gaadhahaya ay sheegahayaan. Sidaa daraaddeed nimanka Ciise waa laga awood badiyey oo ciidan aad u fara badan oo militariya oo tababaran oo ciidanka Somaliland ee koofi guduuda oo tababaran baa horta meesha qoladan Samaroon bari gantaalay. Dagaalkuna dhowr meelood oo kala duwan buu ka dhacay. Dadka meesha ku dhintay way badnaayeen. Dhulkii lagu dagaalamay ee dagaalku uu ka dhacay, beesha Samaroon waxay soo bandhigtay goobo dagaalku uu ka dhacay oo waxaa weeye rag dhaawac iyo meyd iskugu jira ay yaalaan. Nin baa la soo bandhigahayay maalmo ka hor lahaa: "Ciisow, gobolka Salal annagaa iskale, laakiin gobolka Awdal idinkuma haysano." Ninkaas maalinkii dambe asagii wuxuu ima aqaanee sawirkii ninkii oo hadlahaya iyo nin dhaawac ah oo ayagan Samaroona intay mara uu qabo macawisa toori ku jajaxan ay ku xidhxidhayan leeya annagaa caawinayna, nin bowdiye waaweyn ayay soo dhigeen. Sidoo kale dhanka kale nin kale oo naf baxay oo meyda ayaa yaalay oo af af u yaalay. Ninkaasoo marka hore ay isleeyihiin beesha Samaroon, "War ma garanaysaa? War waa inaga, waa xaggeenna, waa xaggeenna," islahayn. Kadibna inaga moho ayay lahayn. Si kastaba ahaatee dagaal holac ah ayaa meesha ka dhacay. Xitaa waxaa la sheegahayay saraakiil inay ku dhammaatay ciidanka Somaliland ka mid ah. Nin waxaa la sheegahayay ee dekadda Berbera ciidanka badda aaggaas nin u weynaa xitaa inuu ku dhintay oo maalmaha meesha imaado meesha. Marka waxaa weeye diriiskii waa la tuuray, macawiso iyo sarwaallo cadcad baa la gashaday, cumaamada madaxa lagu duubtay, shacab baa la iska dhigay. Beesha ee Samaroon hubka intan dhan ee ay ku dagaalamahayaan ee waxaa weeye waa aakay. Maalmihii hore waxay la soo baxeen qoryo ee gaatiri boolweyne oo dhowr xaba ah ayay la soo baxeenoo mirdhay, laakiin maalmihii dagaalku markuu socday waxay la soo wada baxeen aakay wada cusub oo bacdii ah, oo waxaad ka garanaysaa sidadiisa gaari, waxaan u wadaa qoriga sidadiisa, iyo waxaad ka garanaysaa qoriga korkiisaad ka garanay si u dhalaalahay. Qoryo wada cusub oo bacdii ah ayay beesha Samaroon iska soo wada buuxiyeen oo aakaya ah. Intaa waxaa sii dheer qoriga loo yaqaano dabajeex ama boobe waxaad u taqaanaba ee sida darandooriga u dhaca oo kumanaan xaba ay ku xidhan tahay, oo asagana wada cusub oo hal iyo labo iyo saddex iyo afar iyo shan toona aan ahayn oo gaadhaya ilaa 100 qori ku dhow ayay ayagana la soo baxeen. Sidoo kale beesha Samaroon waxaa la arkaya qoryaha loo yaqaana sebanka ee waxaa weeye gaadhiyaasha lagu gubo, ama haddii kale ciidanku meel buuraley ah markaad ku dagaalamaysanoo yar dhagaxle haddii aad ku rido dhagaxa uu ku dhaco qorigu wuu kala firiri, guux iyo daryaan weyna wuu leeyahay oo dhagaha waxaa weeye ku istaajinaya. Meesha laba jeer lagu ridaana, ciidanka lagu ridaana wuu salali oo waxaa weeye directionka dhan baa ka dhubi.
Oo dadku wareer baa ku dhici. Dadku RPG bay dhahaan, Soomaalidu seven bay u taqaanaa. Qorigaasna aad baan ugu arkayna beesha Samaroon. Hagaag, sidoo kale waxaan arkaynay qoryaha loo yaqaano dhashiikaha ee dalka Etoobiya aad looga dagaalamo, Soomaaliduna ay aad u wadato, kuwaas oo waxaa weeye lugale oo asagana qaybna waxaa qaada qoriga intii qaybta hore nin baa qaaday ama laba nin baa isla qaaday, qaarka hore qaarka dambe qaban, qaybta dambena gorodkiisii risaastiisana kuwa wadi oo iskana nasin. Qoryahana waan arkaynaa iyagana. Hub marka nimankan hubka ugu dambeeyey ee Soomaalidu isku gumada jirtay awalba ayay la soo baxeen. Xoguhu intaa waxay ku darahayaan madaxweyne ku-xigeenka Somaliland in waxa weeye hubkan bakhaarada ciidamada Somaliland kaydka laga soo daldalay oo laga soo bixiyey. Wax lacag baa lasoo siiyey, waxna Somaliland ayaa soo siisay beesha Samaroon. Halkan waxaa loogu talagalay in beeshan Ciise si toosa loo dhaafiyo, sababtoo ah ciidanka Somaliland oo diriiska loo bedelay haddii dagaalka uu ku jiro hubkii iyo bakhaarada kaydka Somaliland intii waxaa weeye albaabada loo faraqay, waxaa weeye loo keenay beesha Ciise ku dagaalama raggeeda la dhahay, sacabooleyda beesha waxaan waa Samaroon ku dagaalama la dhahay. Samaroon hadday hub haysato, maalinkay Waraf ku dagaalamahayeen ayay waxaa weeye qori lasoo bixi lahayn, maysa haysana qori, laakiin waxaanoo qori waa wax cusuba hadda waxaa weeye tabaceeda ay galeen oo lasoo siiyey. Sidoo kale waxaa isdhex galay oo la kala garan lahaya ciidanka Somaliland iyo waxaa weeye shacabka Ciise jabhadiisa isdhex galay oo la kala garanayninba oo soo socdo. Sidoo kale dagaalku markuu dhaco, goobaha ay ku dagaalamahayaan haddii meel laga riixo beesha Ciise, calanka waxaa weeye Somaliland ayay nimankan Samaroon wataan oy taagahayaan. Sida waxaad moodo beeshan Ciise iyaduna aysan Somaliland ka tirsanayn, waayo inayn ka tirsanaynba waxaa caddaysay oo waxa weye sooba bandhigaysaba Somaliland baa soo bandhigahaya. Ugaasyadoodii, duqeydoodii, waxgaradkoodii ayaa dhammaantood ku haya Ciise Somaliland ma dhulkan. Markaa Ciisuhu marti ahaan ayay u deganaayeen, Somalilandna lamama aqoonsanaynba, dad ajaaniba ayaa loo aqoonsan yaho meelaha kale ka imaa, Jabuuti iyo dhinaca dhanka Etoobiya. Marka nimankaa gacan baa gaadhay maalinkaas sida xogaha soo baxaya, waayo dagaal markii uu dhaco sidiisaba labada barbar ragga waa layska laynhayaa, laakiin dagaalka waxyaale waxaa jira aad ku qiimeyn karto. Goobta lagu dagaalamay ragga aad ku aragto, dhaawaca iyo meydka meesha ragga lagu dagaalamay ayagana aad ku aragto, raggaa ayaa guulaystay, waayo goobta lagu dagaalamay ninkii meydadkaa soo bandhiga ama dhaawacyadaa soo bandhigahaya wuxuu u muuqdaa inuu gacan sarreeyo, waayo goobtii lagu dagaalamaya raggu ku dhammaaday ayuu raggaa tuban yahay, rag kalena dib bay u gurteen. Saasaa kuu caddaynaysa marka dagaalka dadka khibradda uleh, aqoonta uleh markay kaaga sheekeeyaan oo dagaalka haddii xabadda de laisku rido laba barbar waa la isku dhammaanayaa, laakiin goobta lagu dagaalamay ninkii markaa jooga unbaa markaa guul sheegan kara. Si kastaba ha ahaatee, beesha Ciise goobihii buuraleydaha ee lagu dagaalamay gadaal baa loo riixay. Beesha Ciisena ayagoo oo caadi u hadlaya waxay leeyihiin beesha Ciise ee shacabka ahayd ee xoolo dhaqatada ahayd waa la xasuuqay, ciidamada Somaliland baana xasuuqay, Isaaq baana xasuuqay ayagoo oo dadkii shacabka hadlaya. Marka nimanka waxay u dagaalamayaan marka inay beel ayagoo kale la dareeri hayaan oo qoryo gamceedkooda akayadaha soo qaatay waxaa isku ridahayaan, laakiin meeshan ciidan fintria oo aad u hubaysan oo dhashiika wata oo seban wata oo dabajaax wata oo ban wata oo aaka wata oo ciidda ka badanoo kumanaan gaadhiba meesha soo gala. Magacana wuxuu ka wataa qabiilka Samaroon iyo Habar Carfaantan hadda ay sheegayaan, mise Carfoon bay dheh ee hadda sheegayaan yuu magaca ka wataa oo bahabar celiya beelebeelay sheegan hayaan nimankan Samaroon yaa saa yeeshay kuleeyihin. Laakiin waxaa oo dhan maraa lagu dadi afkaa lagu qurxin mooyaane, meeshan waxaa raggan Ciisaha gacanta saaray ama xasuuqay waa militarigii Somaliland. Marka waxaan leenahay Ciisihii asaga labay u taallaa nimayo. Ciisow, dhulkan inaad ka samrayso iskaga tegaysa ama meehe inaad qayladhaan dirsanayso oo odayga ina geela ah ee nimankan kugu caarcaariyey inaad hiil aad u doonanayso wuxuu kugu kaababa, ama nabad la raadiyo oo dadka nabad loo raadiyo ama dadkan ay gurmad helaan. Laakiin nimankan Ciise waxay u muuqdaan in xoogow awood ciidan lagu riixhayo oo dhanka Somaliland. Aad.